Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal dhammaan dunida meel kastoo aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena. Markii kugu horreysay hadday tahayna, subscribe iyo like ha inala dhaafin, commentiguna waa inoo dhiirigelin. Waxaan rabaa inaan u faa'iideeyo dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Afrika ku sugan ama dalkii hooyo ama wadamada deriska la ah, fursado ka banaan oo nolosha waxtar u leh dhinaca ganacsiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Waxaa laga yaabaa dadka inay ku fogan yihiin inta badan waxyaabo oon macno lahayn, waqtigoona ay ku dhumiyaan. Qof walba maanta inaga mid wuxuu isticmaalaa smartphone, laakiin siyaabo kala duwan ayaa loo isticmaalaa. Maadaama 2025 gabagaba ay tahay, laga yaabo inaadan hal tilaabo hore u qaadin. Xaqiiji yoolkaaga 2026, hadduu Ilaahay idmo, naftuna nagu gaarsiiyo. Maxaa la sameyn karaa? Waxaa jirta horta inaan ka hadlo qodobo muhiim ah. Dhalinyarada waa ogtihiin, inta badan waxbay soo barteen. Kan ugu yaraa dugsi sare soo dhameeyey ama dugsi dhexe kusoo dhaafay, qaarkood jaamacaday kasoo baxeen. Waxbarashadii markay soo dhamaatay kadib shaqaa loo baahnaa, shaqadii ma jirto. Guurkii waa ciriiri oo lama guursan karo hadduusan dhaqaale jirin. Inta badan marka waxaa la doorbidaa in la tahriibo oo dalka dibadiisa la aado. Maxaa markii alternative noo ah oo na bedeli kara dalka inaan ka tahriib? Maadaama baddaba aad tarab tarab ugu la-anaysaan, waxaa qurux badan inaad inta isku timaadaan, wax isku darsataan, aad hore u socotaan. Waxyaabaha lagu dhiiran karo aad sameyn kartaan waxaa ka mid ah mashruuca farmingka ama beeraleynimada. Dadka qaar way ka faanaan, laakiin wax la dhayalsado waa ka weyn yahay. Dhaqaalo fara badan ayaa laga sameyn karaa oo aad very very rich ku noqon karto. Sidoo kale livestock, xoolaha nool la dhaqaaleeyo, dib loo iibiyo, la gowraco, hilibkooda laga ganacsado, adoo shaarkaaga nadiif kuu yahay weliba. Sidoo kale kalluunka fursadaha ka banaan, digaaga fursadaha ka banaan. Marka sectoradu waa idin kala qaadqaadi doonaa, laakiin waxaan ku hormari doonaa qodobka beerta oo aan rabaa inaan naftirkeedu aan kala qaado, dhowr qodob aan ka dhigo, sharaxaad badan aan idinka siiyo. Haddii aad danaynaysid marka muuqaalkaas beerta inaan si fiican uga soo hadlo, commentiga iigu reeb "kasoo hadal". Waana mahadsantahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed walba waxa ay joogaan adduunyada waxaan u rajeynaa guul iyo goonimo. Hana lagu fogaanaado dalka in la maalgashado, taas waa muhiim. Dalka wax kuu dhaama ma leh. Haddii ay noqoto fursado amni iyo xaalado khatar ay jiraanna, dalalka deriska kugu dhow ayaad nolol wanaagsan ka sameyn kartaa, weliba si dhib yar, adigoo xurnimo u noolaanayo, shaarkaagana kuu cad yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.